Waa qaybtii labaad ee qisadii aan ugu magac daray 8-dii daqiiqo ee aan sigtay. Talooyinkii amniga ee la isiinayey maalmahaasi aan Muqdisho ku sugnaa waxaa ka mid ahaa in haddii qarax uu meel kugu qabsado oo aanay waxba ku soo gaarin, islamarkaana aad ka badbaaddo, ay kula gudboon tahay inaad isaga baxdid goobta aad joogtid 3-da daqiiqo ee ugu horraysa. Haddii aan taladaasi qaadan lahaa, waxaan ka cabsaday in xitaa askarta hoteelka joogta ay igu khaldamaan. Halkayga ayaan maxiinsaday. 4 daqiiqo iyo ilbiriqsiyo ayaa la marayaa inta aan kolba gees u cararayo qolka dhexdiisa. Markii aan ku dhigay teleefonka walaalkay aniga oo leh mar dambe hay soo wicin, xabad baa korkayga ka dhacaysee, ayaa teleefonkii oo aan codka ka xiray ku hubsaday jeebka surwaalka aan sitay. Inta aanan madaxa kor u qaadin ayaa waxaa dhacay qarax labaad. Waxa uu ka xooggan yahay kii hore. Korontadii ayaa dantay, telefishinkii iyo nalkii qolka ka daarnaa labaduba waa ay bakhtiyeen. Qaraxan labaad xooggiisa waxa uu sababay in ay furmaan daaqado yaryar oo albaabka korkiisa ahaa. Xabaddii dhacaysay ayaa mar kale sii laba lixaasatay. Xaalku caadi maaha. Cabsidii igu jirtay hadda ayay sii xoogaysatay, sababtoo ah waxaa dareen xooggan oo walwal iyo walbahaar uu ku dheehan yahay isii geliyey qolka mugdiga ah ee nalkii iyo telefishinkii shidnaaba ay iskumar wada baxeen. Waxyaabaha maskaxdayda ku soo dhacayay daqiiqadahaasi waa ay badnaayeen, laakiin kuwa aan ilaa maanta weli xasuusto waxaa ka mid ahaa in maskaxdayda ay ku soo dhacday sheekana dhex martay nin siyaasi ah oo reer London ahaa oo Allaha u naxariistee lagu dilay weerar hotel oo ka dhacay meel aan iga fogayn 2 bilood ka hor maalinkaasi. Maalmo ka hor intaanan siyaasigaasi Muqdisho lagu dilin, waxaanu ku kulannay London. Waxa uu nagu soo booqday stuudiyaha BBC da ee London oo uu kaga qayb galayay barnaamijka dooda ee maalinta Jimcaha la qabto. Markii barnaamijka laga baxay ayaa, maadaama aan aqoon isku lahayn, waxaan u kaxeeyey meel xafiiska bannaankiisa ah oo qaxwaha lagu cabo. Waanu sheekaysanay in muddo ah. Waxyaabahaynu ka wada hadalna waxaa ka mid ahaa nolosha iyo amniga Muqdisho, gaar ahaan dadka isaga la midka ah ee ku nool hoteelada. Wuxuu igu yidhi, hoteeladu waa halis, laakiin waynu u bareernay khatartaasi. Reerkayga oo jooga London 6dii biloodba mar ayaan u imaadaa. Xaqiiqdii maalinba hoteel ayaa la weeraraa. Waanu badbedelanaa hoteelada, laakiin waanu iska taxadarnaa. Allah ayaanu tawakalnay, ma ogin naftan meel loo soo jiro, ayuu yidhi. Siyaasigaasi maalmo kadib ayuu ku laabtay Muqdisho, waxaana markiiba isaga iyo dad kale oo badan Allahu naxariista lagu dilay weerar hotel oo ka dhacay jidka Maka Almukarama. Intaa markii ay maskaxdaydu soo xasuusatay, qolkiina aan weli dhex wareegaysanayo, ayaan is idhi, malaha intan ayaa kuu qornayd maanta, adiguna maxaa ku keenay halkan, ayaan isweydiiyey. Sidaan idiin soo sheegayba, subaxaasi qorshuhu wuxuu ahaa in aan ku laabto London. Tigidhkaygii waan beddelay, xitaa Muqdisho inaan imaado qorshahaygii hore kuma jirin. 5 daqiiqo ayay maraysaa. Naftu waxay ka shallaysay socdaalkii qorshe la'aanta ahaa ee aan Muqdisho ku imid. Malaha taadii baa soo gasho, halkan baa laguu soo waday intii Alle ay kugu timaaddo, ayaan isiri. Haddana waxaan isku dejiyey in qofku aanu qadarta Alle dhaafi karin. Erayadaa dambe xasilooni ayay geliyeen. Dib haddii aan idiin celiyo, 2 toddobaad ka hor maalinkaasi ayaan ka soo baxay magaalada London. Waxaa qorshahaygu ahaa inaan shaqo ka soo qabto Kenya, gaar ahaan Nairobi iyo Naivasha, kadibna maalmo kooban oo fasaxa aan galo, dibna aan ugu laabto London. Markii aan soo dhammeeyey shaqadii aan Naivasha u tegay, waxaan ku soo laabtay Nairobi oo aan doonayay inaan ku dhammaysto maalmaha fasaxa ah ee aan haystay. Habeen Isniin ah ayaa waxay soo wacay nin saaxiib aynu nahay oo Muqdisho markaa ku sugnaa. Wuxuu iigu qalqaaliyey safar, wuxuuna yidhi, Farxaanow, maad Muqdisho noogu timaadid? Sabab ayaan idhi. Wuu sii hadlo, waxa uu yidhi, haddii aad noo timaaddo, waxaannu Arbacada ka gaari karnaa inaan goobjoog u ahaano caleemasaarka Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo ka dhacaya Beledweyne. Sheeko kooban ayaannu sii goosgoosannay aniga iyo saaxiibkay, waxaanan u sheegay inaan ku soo warcelin doono isla caawa. Daqiiqaddii lixaad ayaa la marayaa. Qolkii mugdiga ahaa ayaan weli ku jiraa. Welina ma aanay istaagin xabaddii socotay, inkastoo aad moodid in markan la isku daalay. Waxaan hadba si dhuumaalaysi ah u tagayaa dhinaca albaabka qolka si aan u dhagadhageeyo shanqarta bannaanka ka socota. Rasaas waxaan ahayn dhagahayguma maqlayaan. Taleefonkaygii ayaa markan ka gariiray jeebka dhexdiisa. Waan soo qabtay. Waa saaxiibkay oo maanta aanu ku ballansanayn in aanu wada qadayno. Isaga oo aan isalaamin ayaa waxa uu yidhi, Farxaan, ma meesha ayaad ku jirtaa? Cod hoos loo dhigayo oo aad mooddo in la qarinayo ayaan ku idhi, haa. Ilaahay ha ku ammaansado, ayuu yidhi, wuuna iga dhigay teleefonkii. Halkaa haynoo joogto qaybtii labaad ee sheekadii 8-dii daqiiqo aan sigtay. Waxay noo ballanaa qaybta saddexaad haddii Eebbaha awoodda lihi.